Salaamullaahi caleyk dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalihii kusoo kordhay qaraxyadii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhimatay laba qarax oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta magaalada Jalalaqsi ayaa sheegay in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay bar kontarool oo laga hubiyo baabuurta u socota buundada magaalada. Baabuurkaas ayaa qaraxiisa uu burburiyey dhisme ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan duqii magaalada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii degmada Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo xilkaasi laga qaaday dhowaan balse aan weli xil wareejin sameynin. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta magaalada Buulo Burde ayaa u sheegay idaacadda VOA in qaraxa loo adeegsaday mooto bajaaj lagu dhuftay buundada magaalada ee kormarta webiga Shabeelle. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxa, waxa uu sidoo kale burburiyey qayb ka mid ah buundada oo uu dalooliyey. Labadan qarax ayaa u muuqda kuwa qorshaysanaa in lagu burburiyo buundooyinka magaalooyinka Buulo Burte iyo Jalalaqsi xilli ay gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow ay ka socdaan abaabulo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labada qarax. Sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexbartankeeda, sidaas darteedna waxaa xilligan aan mari karin wax gaadiid ah. Qaraxyadan ayaa wuxuu u muuqdaa mid ay Al-Shabaab ku rabtay inay ku kala jarto buundada degmada Buulo Burte marka la fiiriyo halka gaariga ismiidaaminta ah lagu qarxiyo oo ahayd dhex bartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, ilaa haddana ma jirto war ka soo baxay dhinacooda.